Xukuumaddana waxaan u soo jeedinayna aanu ka codsanaynaa, maadaama uu xildhibaan Dable uu wato caqlabatigii ugu badnaa, in lagu ayido, xukuumadda kula shaqayso, ku soo dhoweyso.
Annagoo kaa codsanayna, waxaanu ku leenahay ka badheedh, mudane madaxweyne, inaad golaha deegaanka ee Berbera ee codka aqlabiyaddaa haysta inaad fadhiisiso oo ay sharciyadooda gutaan, cidda ay dooranayaanna ay doortaan.
Cabdishakuur marka hore inay doortaana cidimay qasbin, golihii xigeena Cabdishakuur inay doortaan cidimay qasbin, ahmiyadoodii qalbigoodii ku doortay. Maantana golihii wuxuu door biday inuu maayar cusub doorto.
Maayarka dee kumuu dhalan oo nino maayar kuma dhalan, xaquma lahoo aabihii kuma dhiman, codun baa lagu saarayay, saddex afar goor baa la doortay. Fadhigaa fur.
Berberi waa wadnihii dalka, ma qaadi karto in shacabka Berbera la kala qaybiyo, ma qaadi karto in golaha deegaanka ee Berbera la kala qaybiyo.
Xukuumaddu waxay waxqabadkeeda kow ka ah dadka inay midayso. Loogama baahnayn maanta xubin golo degaan inay ku mashquulsho muddo ka badan 10 casho.
Arrinta golaha deegaanka Berbera waa markii koowaade bah dhaqan arrin golo deegaan oo gobolkaa Saaxila ay ka hadasho. Waxa weeye hore waxaan uga hadli weynay golahu golo isku midaysan, gacmaha is haysta ayay ahaayeen. Baryahan dambe waxaa soo baxday golihii uu majority meel fadhiyo oo xaqii ay u lahaayeen 13-ka nin halkaa fadhiya inay maayar gacantooda iyagu ku doortaan. Cabdishakuur marka hore inay doortaana cidimay qasbin, golihii xigeena Cabdishakuur inay doortaan cidimay qasbin, ahmiyadoodii qalbigoodii ku doortay. Maantana golihii wuxuu door biday inuu maayar cusub doorto. Waxaan leeyahay maadaamay kalfadhi dee dhan yihiin, maxay ahaydey, majority meel fadhiyaan, madaxweynaha isaga oonan ku ammaanayno gobollo badan oo Hargeysa ka mitay, Gabiley ka mitay, Oodweyne ka mitay, Burco ka mitay, siday u doorteen maayar cusub iyagu ay ka keeneen shalay, siday Cabdishakuur u doorteen maantana maayar cusub u doortaan, in madaxweynuhu kalfadhigooda ugu fasaxo. Annagoo ugu mahadnaqaynaa isku haynta dalka iyo dadka uu madaxweynuhu isku hayo. Maayirka joogana waxaan leenahay, maadaama shalay walaaladii ku doortay maantana ay majority meel fadhiyaan, adigaba haddii Ilaahay calaf kuugu dara intuu kuugu daray waa joogi, haddii aanan calaf Ilaahay kuugu darin majority dhan yihiin, inaad kula shaqayso cidda cusub ay maanta ay wataan ay doortaan. Waa ilmaadeeradaadii shalay ku saaray, inaanad xumaanna u arag, dhibna aanaad u arag. Kuwa joogana waxaan leenahay nin kale Ilaahay haddii majoritygiida ka dhigay si wanaagsan madaxweynuna uu idiin furi. Waa baaq codsiyaan u diraynaa. Idinkuna maayarka doonaysaan oo weliba filaya dee marka inay nin wataan, ninkaa ay wataan ee Maxamed Dable oo marka arkayna dee inay laba maayar iyo maayar ku-xigeenadu iska dalbadeen, inay dhexdoodu waxbay calaamadsaneen, labadaa lagu soo dhaweeye lagu doorto. Labadii horena golaha deegaanka u joogan si fiican kula shaqeeyaan. Waana niman ilmaadeera, waa niman isku deegaana intaba 13-ka golaha deegaankana. Annaga odayaal baanu naho, dhex baanu naho, raggii doortay baanu. Laakiin maanta maadaamay majority yihiin, madaxweyne waxaanu kelmad dheer iyo mid hooseba ku leenahay, mid odaynimo iyo mid toliimoba ku leenahay, mid deegaanimo iyo mid islaamnimoba ku leenahay. Madaxweyne, golaha u fur, u sii daa, xaq bay u leeyihin. Godobna maaha, colaadna maaha. Maayarka joogana maayarkeygii hore ahaa, maayarkeygiibuu ahaa, waa lala shaqaynayey. Ka maanta Ilaahay keenana waa lala shaqaynayaa. Godobna cid ku raaci mayso, waayo xaq bay u leeyihiin.
Haddii aanu nahay bahdii dhaqanka ee gobolka Saaxil, Maroodi Jeex iyo Togdheer, shirkeeda jaraa'id wuxuu daaran yahay arrin soo cusboonaaday oo ayaamahan dambe ka jiray gobolkii Saaxil oo waddanka gebigiisana ka dhacay, oo ah golayaasha deegaanka oo ay Gabiilay oo kale intuu Cabdiraxmaan joogay intaasoo goor la bedelay, bahalkii ugu dambeeyey Oodweyne Daraato xilkii lagaga qaaday, intoo laga xidhay haddana loo furay. Burcaa jirtay iyaduna. Dee wax loogu diido gobolka Saaxil, ile waddanku waa isku sharci oo isku mid weeyaanoo sibay sharcigu u wada taabanayaa. Ee Berbero la yidhaho wuu xidhnaanayaa, ka Berbero gaar buu u xidhnaanayaa. Mushkilad baanu aragnay haddii aanu bahdii dhaqanka nahay oo halkaas kaa keentay. Marka arrintaasaanu ka hadlaynaa. Kolley fariinteedu waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo madaxweynaha cusub ee sanadii barhka hayay xilka Somaliland, alxamdulilah, arrinkiisana meel wanaagsan gaadhsiiyey.
Oo ictiraafkii soo helay intii u badnayd amba sooba helay ictiraafkii, oo dhulkii kala dejiyey oo gobolladoo dhan oo wax ka taagnaayeen, gobol walba geeyey gogol nabadeed iyo goyaal cadcad, dadkii uu kala nastay, alxamdulilaah. Xaggii ictiraafka ay wanaagsan tahay, xaggii nabadgelyada ay wanaagsan tahay. Ilaahay intay noo hadhana haku hanoo dhammaystiro, hanoo wada dhammaystiro. Madaxweynehana waan u ducaynaynaa ee Allah habku barakeeyo. Annagu madaxweynaha waxaan isbarnay oon anugu kolley bartay 2005-tii markii baarlamanka ay ololaha lagu jiray oo u cid ahaa beegsiye isagiiyo baan isku qaaday. Allah u naxariistay nin Gaaxnuug la odhan jiray, shakhsiyaddiisa markaasay igu horreysay oon gaari ku qaaday Hargeysa ilaa Berbera. Cabdifataax oo iminka dhinac fadhiyo suldaana baa ayaa qolkiina ayaa gaadhiga nala saaraa laa saddex waanu geynay. Habeenkii waxay ka hadlayay Berbera waa beegsiye isagiiyo Gaaxnuug iyo annaga Cabdifataax shantaydaasaan ina gaadhiga saarayn. Inuu shakhsiyad wanaagsan berigaasaan horta anigu bartay, maalinna codka meel kale ma siin. Madaxweyne, waxaanu kaa doonaynaa inaad sharcigaa furto, sharcigaa inaad furto oo waa furan yahay oo shalayba waa tan Ood Weyne laga codeynaye. Dee cirka kalama iman Cabdishakuure. Cabdishakuur 13-kii deegaankee la doortay, 12-kiina isagoo 21 xubnooda la doortay, ilaa 12-kii ilaa maanta wuxuu soo hayay maayarnimada 14 sannadood. Maayarka dee kumuu dhalan oo nino maayar kuma dhalan, xaquma lahoo aabihii kuma dhiman, codun baa lagu saarayay. Saddex afar goor baa la doortay. Fadhigaa fur, xildhibaan kasta xaq buu leeyahay rar saaxiib ahoo 13-ka golaha deegaanka iyo kaa farii hayee si ay u codeeyaan oy maayar cusub u doortaan oy ka go'an tahay. U fur, yaan waxba laga xidhin. Wasiirka la hadal, dowladaha hoose ha fasaxo.
Waxaan mahad aan la soo koobi karayn u celinayaa, bogaadinayaa, hambalyaynayaa, ammaan weynna halkan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oon isleeyahay goor ku habboon, hoggaamin ku habboon ayuu yimi, wakhti ku habboon buu yimi oo dalkiisa iyo dadkiisuba u baahan yihin. Intii uu joogayna waxaa Ilaaha weyne macbuudkaahi gacantiisa soo geliyey oo ku guuleeyey inuu keeno wixii aynu ugu baahida weynayn, ugu boholyowga weynayn, oo ah ictiraafka. Waxaanu leenahay inta hadhayna Ilaahay ha kugu guuleeyo madaxweyne. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wakhtigu joogay oo kooban waxaan u aqaanaa anigu shakhsiyaddayda inuu dal kala qaybsan oo aan isbariinaynin oo buuq badani ka taagan yahay uu yimi, inuu gogol nabadeed dhigay, inuu isku soo jiiday, walaaleeyey, Ilaahayna u aqbalay. Mudane madaxweyne, adigoo kaa iigu suntan, adoo Saaxil kaa ugu suntan, adoo Somaliland kaa ugu suntan, waxaan halkan kuugu soo diraynaa arrin aanu isleenahay malaa maydaan lahayn, laakiin wakhtigiinni bay gaadhay aa ka hadli lahaydeen. Taana waxaanu u nisbaynaynaa inuu wakhtigayagii gaadho oonu annaguna ka hadalno, qaar kalena ay ka hadli doonaan. Waxa sababay, mudane madaxweyne, inaad xukuumadda aad madaxweynaha u tahay ay sharciyaddii ishortaagta ay xaqa u lahaayeen golaha deegaanka ee Berbera. Mudane madaxweyne, Cabdishakuur Ciddin laba teeran baa la doortay, Berbere waxbuu ka qabtay, ammaan buu ku mudan yahay. Maanta wuxuu u joogaa odaynimo, wanaag, hogaamin. Codka golaha deegaanku ku fadhiya hadduu waayey laguma sii hayn karo sharci darre. Mudane madaxweyne, annagoo kaa codsanayna waxaanu ku leenahay ka badheedh, mudane madaxweyne, inaad golaha deegaanka ee Berbera ee codka aqlabiyaddaa haysta inaad fadhiisiso oo ay sharciyadooda gutaan, cidda ay dooranayaanna ay doortaan. Mudane madaxweyne, taa waanu kaa codsanayna, waanaanu kuu soo jeedinana, waan kugu adkaynana. Berberi waa wadnihii dalka, ma qaadi karto in shacabka Berbere la kala qaybiyo, ma qaadi karto in golaha deegaanka ee Berbera la kala qaybiyo, ma qaadi karto, mudane madaxweyne, in beelo loo kala abtiriyo. Adigoo dalkoo dhan soo mideeyey, adoo jecel midnimada, mudane madaxweyne, ma qaadi karto Berberi In la kala qaybiyo. Cabdishakuur Cidina wuxuu cumaamaddu ku saarantay intii la doortay ee dadkiisu ay doorteen inuu maantana ka odeeyo Berbere oo uu haddii codkii waayey uu gelbiyo ayaanu u soo jeedinaynaa. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay adaa yidhiye ka badheedh inay golaha deegaanka ee Berbere fadhiistaan oo la doorto, cidda la doonaha doortaane ay codkooda isku meel mariyaan ayaan madaxweyne ku leenahay.
Labada inana tartamaya waa laba inan oo ilmaadeer ah, labaduba salaadiintoodii iyo dhaqankoodii baanu nahay, ma kala jeclin. Shalayna ina Cabdishakuur baa la doortay oo cod aqlibeedaa lagu saaray, maantana nin kala han yeeshay. Labada fikir markay isku yimaadaan waxaa lagu kala baxayaa keliya waxa weeyaan codka golaha deegaanka dhex yaalla. Waxaan wasiirka dowladaha hoose aan u soo jeedinaynaa, haddii maalintii u horreysay ay nimankaasi meesha tageen, kalfadhiguna uu furan yahay oo gobollada kale la dooranayo, haddii uu furi lahaa oo warqadooda siin lahaa, inaan deera deeri hirdideen, cidina wada hadasheen, hadal TV laga soo daaye iyo cid hadashana aanay jiri lahayn. Laakiin maantana ma jirayso. Laakiin qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan, xukuumaddu dad badan baa dacaawadan fidinaya oo labadaa nin ilmaadeerkaa isku xoqaya, dee cid kalaa wadda, meel kalaa laga soo istaaray, lacag baa dhex martay, mashaariic baa imanaysa oo wafdi baa imanaysa. Waxaasi dowladnimaday ku xun tahay. Waxa weeyaan madaxweynaha ugu baaqaynaa, halkan waxaa fadhiya dhaqankii gobolka Saaxil. Ma jeclin dadkaygu inay sii kala fogaadaan, ma jeclin in qabyaalo iyo qoqob lasii kala dhex geliyo. Xukuumaddu waxay waxqabadkeeda kow ka ah dadka inay midayso. Loogama baahnayn maanta xubin golo degaan inay ku mashquusho muddo ka badan 10 casho. Qof kasta oo arrinkaa ka gala dhinacna waxaanu qabaa inuu dembiile yahay. Madaxweyne, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba kaa codsanaynaa, arrinkaa isbeddelka gobolka Saaxil baa raba, annagaa rabna. Dee mudane madaxweyne, kalfadhigan inagu ruuxmaya ee beelo dhan la aflagaadaynayo ee waxaan jirin la sheegayo ee dadkii caamada ahaa ee suuqa joogay arrinkii dhex galay, xukuumaddu gacanta ha ku qabato. Sideedda xildhibaan ee meesha jooga waxaa qiyaastaan waa xildhibaano lasoo doortay, dad bay matalaan oo kursi bay ku fadhiyaan. Bal sideedda xildhibaan dadkii soo doortay gobolka Saaxil deganaa, bal waxaa cabirtaan marka jir jaraa'id uu ka baxee la yidhahdo dowladdu kalfadhigay way xidhay, bal waxaa ka iman kara ma cabirteen. Cabdishakuur waa shiksi, xubinta golaha deegaanku reer bay ka timaadaa, sharci bay maayir ku noqotaa, fulin ku noqotaa. Xildhibaanada la midka ah halkaa jooga sideedda ahi dad baa soo doortay oo cod bay ku fadhiyaan. Aqlabiyadda haddii ay dadkaasi iminka dhibaatada ka iman karto waa cabiri kartaan.
Arrinkaa Berbera iyo golaheeda deegaanku, hawsha mooshinka xildhibaanadu ay soo dhigeen iminka 6 cisho oo muddo dhaafa oo sharciga baalmarsan ayuu marayaa. Maalin kasta oo sharci darrada kusii biirta iyo saacad kasta oo kusii biirtaana waxay keenaysaa hawl aan hore u jirin oo aynaan u baahnayn iyo wax naga sii xumaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa waxaan muxuu ahaye xasuusinayaa hawlaha waaweyn ee maanta aynu ku naaloonayno ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland muxuu ahayey waxa wanaagsan ee u qabsoomay ah waxay ku hirgaleen, madaxweyne, waa daacadnimada aad ku shaqaynayso, waa hamiga ummadda ee aad xambaarsantaheed horumar gaarsiis leedahay. Inta aad daacadnimadaa ku shaqaynayso, deyr kastoo adag iyo buur kastoo adag waxa aad kaga gudbaysaa ee arrimaha waaweyni kuugu qabsoomeen waa daacadnimada. Haddaba howlaha waddanka gudihiisa ka socda, arrimo aad yar fudaydsataa dabadeedna ay cadaalad darro ka dhacdo ama sharcigu sidii uu dhigayay ay ka yar baydho, ilaa taa guud iyo howlaha guud ee kuu qabsoomaya shaashaynaysa, daacadnimadii ummadda aad ugu shaqaynaysay bay shaashaynaysaa. Madaxweyne, markaa muxuu ahaye Allaha ku guuleeyo oo qarankeenna ha guuleeye, hawshaa iyay maalin dambe kusii darsamine in ha la fasaxo intaa horena ee sharci darradaana. Ilahay waxaan ka baryayaa inaan waxba inaga raacin.
Waxa aan muxuu ahaye kelmaddeeda u dambaysa ay tahay qaladka shayga la yidhaahdo, oo waxaa dee qalad la galo ugu weyni waa sharci wax uu dhigay oo ummaddu ku heshiisay oo laga baydho. Shalay bayna soo marto dee maamulkii hore, iyadoo Somaliland oo dhamme ay la hadlayso oo arrin qaldan laysku hayo oo xanuunkeedana dareemi karayso, ay muxuu ahaye dhibaatooyinka inoogeyn ay keentay. Markii hoggaankii markaa joogay waa dadka uga dhagaadaygeen. Aqlabiyadda halkaa fadhida aynu tixgelino, sharciga la tixgeliyo. Magaalada Berberina waa meeshii wax alla waxaa shuruuc waddanka ka shaqaynaysa mid kasta marka la dhaqan gelinayo, halka markaynu dib u eegno laga soo bilaabi jiray ee ugu hor dhaqan gelin jirtay Berberay ahayd. Maanta Berberadii sharciga iyadoo soo hirgelin jirtay magaalooyinka kale kaga horreyn jirtay inay ka duwanaato magaalooyinkii kale, oo magaalooyinkii kalena muxuu ahayey ay gutaan waajibaadadooda sharci, Berberana la is hortaagaana waa arrin calaamad su'aal saarantay oo la isweydiinayo. Sidaa awgeed hawshaa inaga fasax, sharciyaddu siday tahay ha marto, qaladkana wixii qaldan iyo hiil inaga helin oon qaladka loo hiilin, wixii dulmi noqonaya cid dulmi ku noqonayana yaan muxuu ahay la iska qaban waayin. Haddii kale oo labadaas uu qaladkuna hiil helo, dulmigana la iska qaban waayo, waxaa imanaysaa waxaan loo fadhiino dee waxaa ka dhalata gardarradu inay halkaas soo istaagto oo ay tidhaahdo aniga xaal ha laysiiyo. Berberina keligeed marka kafadda la saaro, waddanka intiisa kalena kafadda la saaro, waxaa xaqiiqa ah oo aan muran ku jirin inuu dhinaca Berbere u dheeliyayo.
Waxa uu baaqayaga daaran yahay oo aanu doonaynaa bulshada inaanu la wadaagno, annagoo ku hadlayna afka qaranka, ka gobolka iyo dadka aanu matalayno. Baryahan waxaa jirtay hadalhayn badan laba maayir oo isbedelaya. Arrimuhu waa tiiliya timaadee in laba maayir isbedelaan maanta inooguma horeyso. Haddii ay isbedelaanna wax dhacayaa ma jiraan, siday ahaan jirtay unbay ahaanaysaa. Ina kaa horena ina kayagu ahaa, qaranka in badan buu u soo shaqeeyey. Waa ku ammaanaynaa muddaxileedkiisii, wixii uu qaranka u qabtay, wixii uu gobolka u qabtay, degmo iyo tuulaba. Nin walbana wixii uu qabtaa unbaa la xusayaaye, waxa weeyaan wax kaloo la xusayaa ma jirto. Bulshadana khalkhalka ha laga daayo iyo waxa weeyaan brobagandada lagula dhex jiro. War laba maayarunbaa isbedelaya. Xukuumaddana waxaan u soo jeedinayna aanu ka codsanaynaa, maadaama uu xildhibaan Dable uu wato caqlabatigii ugu badnaa, in lagu ayido, xukuumaddu kula shaqayso, ku soo dhowayso. Dadkuna waa dad walaala ah, meel ma kala jiraan, xilkana nin walba maalin unbuu hayaa. Sunnaha dowladnimada ayaa caynkaasa. Waxaan waxa weeyaan halkan iskugu nimid inaa waxa weeyaan gobolka wax ka dhacaya aanay jirine, dadku ay yihiin dad walaala ah. Maanta madaxweyne waxaynu haysanaa bari ilaa galbeed mideeyey, dalkiisa iyo qarankiisa u shaqeeyey, siyaasaddiisuna ay tahay siyaasad hufan oo la fahmi karo oo la garan karo oo joog hoose ku socota. Haddii aan nahay madax dhaqmeedkii iskugu jira salaadiinta halkaa ka soo jeediya cuqaasha, waxaanu taageersannahay oo aanu soo jeedinaynaa, waar xildhibaan Dable kol hadduu wato aqlaabatigii xildhibaanada waa gacantaag, ha lagu ayido, xukuumaddu ha ku ayido, ha kula shaqayso, wax dhacayaana ma jiraan.
Intaa kadib maanta waxaanu ka hadlaynaa shirka jaraa'id daaran yahay madax dhaqmeedka faraha badan ee halka fadhiya ee gobolka Saaxil ka soo jeeda iyo Maroodijeex iyo gobolka Togdheerba. Runtii waxaa jira golaha deegaanka Berbera, degmada Berbera, kalfadhigoodii ay lahaayeen ay maayarka ku dooranayeen, cid kastaba ha doortaane, waanu arkaynay inuu mooshin bislaado yahay oo dhammaystiran oo muxuu ahaayey ninka Maxamed Dablo la yidhahdo xildhibaanka ah oo maanta maayir doorana, waa maayir dooranoo aan weli kursigii la wareegine, inuu haystay 8 xildhibaan, isla markaana doonaya inuu maayirka jagadaa qabto.
Iyadoo degmooyinkii faraha badnaa ee Oodweyne iyo Hargeysa iyo maxaa la yidhaha Gabileyna intaasoo jeer baaba, saddex jeer baaba maaragtay isbedelay maayirku. Marka waxaanu leenahay golayaasha deegaanka kale ee Somaliland unbay ka mid tahay degmada Berberina, sabab ay u xayirnaataa ma jirto, oo arrinkan u xayirnaataa ma jiro. Waxaanu leenahay wasiirka dowladaha hoose kow fasax baanu leenahay, warqadii soo daa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay madaxweyne, arrinkaasi yuu lagu ruxmina, sii daa moosinkaa la sii daayo, ha la fasaxo maayirkii, ha la doorto. Haddii Ilaahay Cabdishakuur xuquuq in badan buu joogay, saa ragguba sheegeene, 14 sanuu joogay, de ciilba uma qabo meesha uu muxuu ahaye, isagaaba iska ahe, maantana iska nastaan taaganahay. Mawduucaan ku hadlaynaa waa intaa. Waxaanu la yaabanayna weli isweydiinaynaa ilaa maanta, ilaa maalintii malaa dhowr iyo toban cishaa ka soo wareegay oo xildhibaanadaas diyaar ahaayeen inay farta u taagaan oo maayarka doortaan. Nin baa waxaa la yidhaha shumaankayga gadama maasaar bay liqday. War maxaa qaldan baanu leenahay? Moosinka alla fasaxaan kusoo gabagabayna.
Waxaan la hadlayaa madaxweynaha. Madaxweyne, annagoo ah salaadiintii ku soo dooratay, waxaan maanta kaa codsanaynaa inaad fasaxdo ka fadhiga golaha deegaanka ee Berbera. Waxaan kaloo wasiirka dowladaha hoose la hadlayaa inuu fasaxo oo sii daayo kalfadhiyada, waayo waxaanu la mid nahay gobollada kale Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo inta kale la qabaa salaadiintu hadaladii ay ku hadlayeen waan la qabaa. Sidaa daraaddeed madaxweyne, fasax, fasax, fasax. Cabdishakuur muddo badan buu haystay. Maanta idinka la yidhaahdo Maxamed Dable 8 xildhibaan buu haystaa, sideeddana u fasax. Dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel.
Shirkayga jaraa'id wuxuu ka hadlayaa degmada Berbera iyo kalfadhigeedii golaha deegaanka oo xadiiran. Berberida waxay ka mid tahay degmooyinka dalka, waana tii ugu mudnaydoo waa wadnihii waraabinayay dalka Somaliland ba waraabinayay. Xaaladeeduna haddii ay madmadow gasho way ka xumaanaysaa gobollada kale iyo degmooyinka kale. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad kalfadhigii golaha deegaanka ee degmada Berbera fasaxdo, sababtoo ah dee degmooyinkii kaleo dhanba waa la fasaxay oo waa la doortay, Berberina waabay ka sii mudantahay oo in la tixgeliyo oo la qiimeeyo oo ahmiyad gaara la siiyay mudan tahay. Mudane madaxweyne, codkaa aanu soo gudbinnay waxaanu kaa codsanaynaa inaad si deg dega u aqbasho u fuliso.
Fariinta maanta ay madax dhaqmeedku direen waa mid si toosa u khusaysa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa madax dhaqmeedkii gobolka Saaxil, Togdheer iyo Maroodijeex ay ka soo kala jeedeen labada xubnood ee Berbere ku tartamaya. Waa madax dhaqmeed waajibkoodii gudanaya oo cid dabada ka riixaysa aanay jirin, oo iskood isu xilqaamay oo u dulqaadan waayay buuqa Berbere ka taagan. Sidaa darteed waxaanu isweydiinaynaa sababta magaalooyinkii kalena kalfadhiyadii loo furayo ee maayiradii isu dooranayaan, degmadii Berberena kalfadhigii looga xidhay. Maadaamay taasi jirto, madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad kalfadhigaa sii dayso. Haddii Cabdishakuur taga oo maayirka ka degana, dee cirku soo dumi maayo. Haddii Dable la doortana, cirku soo dumi maaye. In Berbere buuqeeda aad soo afjarto oo wasaaradda shaqada li ay kalfadhigaa furto.